الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo dhammaan xubnaha xisbiga, murashaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Saaxil iyo madax dhaqameedkii haweenka, waa idin salaamaya. Marka ugu horraysa, gobolkan oo anigu aan doorashadii 2005-tiina ka ololeeyey, muddo 6 sannadood oo isku xigtana aan ku noolaa, si wacan baan runtii u aqaanaa. Duruufta ugu weyne reer Berbere maanta haystaa, sidaa Xamarji sheegay, waa laydhka. Reer Berbere waxaan runtii u soo jeedinayaa isbeddelka xisbiga Waddani wado ee ballaadhan inay iyagu kow ka qaataan oo ay xildhibaannadaas soo saaraan. Waxaanan idinku sii bushaaraynayaa, waddanku waa muxaafid iyo mucaarid, in xisbiyada mucaaridka ahi ay aqlabiyadda gobolka Berbere yeelan doonaan. Haddaba isbeddelka inaad wax ku yeelataan muhiim bay tahay oo aad ka qayb qaadataan. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, reer Berbera ama Saaxil, anigu mid maan filaynin reer Saaxil oo murashax madaxweyne yeeshay madaxweyne Cigaal kadib. Horta natiijadii aad doorashada ka keenteen maan filaynin reer Berberow, oo waa qodob idinku maqan. Hase yeeshee maanta ayay mar labaad idinku soo noqotay. Xildhibaanadaasaa idin kow ah. Waxaa laba ah in isbeddelka dalka ka dhici doono, haddii Ilaahay ka dhigo, Waddani madaxtooyada wuu qabsan doonaaye tiigaadyada hilaacda, sidii suldaanku sheegay, Ilaahay baa wax soo saaran, laakiin sida ifafaalaha muuqda, tiigaadyada hilaacda inaydan tiigaaddaa ka hadhin reer Berberow, oo aad murashaxa gobolkiina ka soo jeeda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad doorataan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad heli doontaan isbeddel dhaba oo uu ku tiigaado gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kaftanka ayaan idinkaga sii tegayaana waxa weeyaan, waar bahasha markii hore idinku dee jeegaan kumaydaan jirini, annagaa ku jirto tiina kala jabtay, ha ku habsaamina ee murashaxiina gobolka taageer.